ONLF oo ay dagaalamayeen dowladda Etoobiya, balse indhawaale ay wadahadallo u socdeen, ayaa si weyn u dhaliilay qaabkii militarigu uu ku galay magaalada Jigjiga maanta. Afhayeenka ururka ONLF oo jooga Australia, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo Cadaani loo yaqaano, ayaan weydiiyey bal waxa ay kala socdeen xaaladii iyo sidii maanta ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaalad yaablaa ka socota dhulka Soomaalida. Saaka waa berigiiba duulaan federaalka, ciidamada federaalki ay ku tageen meelo kamid ah goobaha muhiimka ee magaalada Jigjiga, halkaa gadood shacbi iyo booliiskii localka ah iyo waxbaa iska caabin sameeyey.
Tan Jigjigana waxa aanu warka ku haynaa inta badan in fawda iyo bililiqa iyo boob iyo waxaasi ay dhaceen. Waxaanse ku weydiin lahaa, marka aad fiirisid xaaladda, xaggee wax ku socdaan baad isleedahay?
Wax la yaab la, Cabdinuur, ow dhacay oo ah xataa waxay xeerkan ay ku dhoodhoobteen ee la yidhaahdo federaalka inaan la ixtiraamaynin markii dhulka Soomaalida uu joogo. Dadka Soomaalida maamulkooda inay bedeshaan, inay saxdaan, iyaga u taallaa. Qowmiyad walbana iyadaa gudaheeda xalisatay. Ummadaha kaleba banaanbax iyo gacmo muxuu ahaaye laanqayrahoo la isdhaafiyey keliya hub u ahaa. Taangiyo sabab lagu soo aado ma garanayno. Annaguna Soomaalida waxaan ugu baaqanay in la midoobo, in maamulkooda ay saxdaan. Haddee in taangiya lagu daya ma ahayn, goobaha kaleba laguma dayin. Maxaa Soomaalida dheeri ku ah? Soomaalida waxaa dheeri ku ah Etoobiya ay dheeri ku tahay.
Waxa dhacaya markaad fiiriso iyo wixii aad ku taamayseen ee aad doonayseen, ma is odhan kartaa waa isleeyihiin ama waa kala duwan yihiin?
Way kala duwan yihiin. Annagu waxaan islahayn maamul dimuqraadiya yimid, wadahadal ogol, dialogue ogol, luqadda xadaariga, ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ogol, aad nabadgelyo ku kala bixi kartaan. Soomaaliduna arrinteeda si nabadgelyaha u xalisanto, Etoobiya waxay naga dhexeeyana si nabadgelyaha lagu xaliyo. Habkaasaan isu diyaarinaynay. Baaqaqaasa hawada soo marahayey, waanu aqbalay, waan marinay. Ballamaa la sugahayay iyo kulamo. Maanan xabad dhacday iyo muxuu ahay guryo la gubi iyo meelo la qabsado maanaan filaynin. Dadka Soomaalida waxay isu diyaarinay maamulkooda hore saxayaan, inay hab cusub imanayo, in hab baa la isu diyaarinaya. Marka wax kalaan ku waabariisanay.
ONLF afhayeenkoodii baa tahay idinku. Marka maxaad qabtaan oo aad isleedihiin xiisadan iminka maantayba bilaabatee waa lagu qaboojin karaa si aysan uga sii darin?
Horta dadka Soomaaliyeed ma federaalka iyo faragelintiisa waxay la tahay arrintaa in si deg dega loo joojiyo oo faraha loogala ciidanka federaalku dhammaan dhulka Soomaaliyeed oga baxo. Dadka Soomaaliyeed qori kagama tirsanaan Etoobiya, maamulkoodana qori laguma bedelayo, isfahamkooduna qori kuma imanayo, qori ma shaqaynayo. Soomaali qori keliya xariif ku tahay.
Cabdulqaadir.